Xarunta caafimaadka ee Burco Dental Clinic oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana u gaara xanuunada ku dhaca afka oo ay ka mid yihiin daaweynta ilkaha, qurxinta, ilka saarista, hagaajinta, gelinta, caddaynta, buuxinta iyo dhammaanba xanuunada ku dhaca ilkaha. Mulkiilaha xaruntani caafimaadka ee Burco Dental Clinic, Dr Sharmaarke Xasan Macalin, iyo mid ka mid a dhakhaatiirta ajnabiga ee ka howlgala xaruntani ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inay xaruntu qiimo dhimis 30% ku samaysay dhammaanba adeegyada kala duwan ay bulshada u qabato. Dr Sharmaarke ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistani.
Anigoo ah Doctor Sharmaake Xasan Macalin, ahna mulkiilaha dhakhtarkan Burco Dental Clinic, waxaan ugu bashaareynaya bulshada inaan sameynay discount 30% ah dhammaan adeegyada aanu bixino ilkaha qaybahooda kala duwan. Adeegyadaasoo ay ka mid yihiin qeybta ilka xidhista, qeybta ilka gelinta, ilka hagaajinta, cadayntii, maydhistii ilkaha, ciridka hagaajintiisii, daweyntii xanuunada ilkaha ku dhaca. Dhammaantood inaan discount ku sameynay, khaasatan weliba shaqooyinkii aadka u cuslaa ay ugu horeeyaan ilka xidhistu. Waa ilka xidhista beri hore sanadkii bilowgiisii waanu sameynay, dad badan oo ilaa dhowr boqol oo qof ilaa ku dhowaada waanu sameynay shaqadii. Alxamdulilah, si fiican waa looga faa'iidaystay. Intooda ugu badnaydna waxay noqotay casekoodu success buu noqday ilaa 90%. Wayna dhammaad in bar badanna waanu dhammaynay, barhna waa gabagabay ku jiraan. Taas way baan waxaan u sameynay discount labaad si bulshadu uga faa'iidaysato intaa muddada yar ee kooban. Discountkuna ma badnaba, bisha waa boqol, waxa weeye intaa bisha ka hadhu soconaya. Khaasatan kiisaska aadka u adag ee ilka xidhistii iyo ilka gelintii ayaa discountku u badan yahay inta badan. Wuxuuna qofku awood u leeyahay inuu hafta ku bixiyo intay shaqadu socoto ilaa intay ilka xidhistu loo dhammaynayo ay haftadu u socoto. Insha Allah waxaan rajeynaa inay bulshadu aada uga faa'iidaysato. Waxaana kugu diyaara qof dhakhtar aada u takhasus badan oo cilmi u badan u leh hagaajinta ilkaha, waxaana markiiba shaqada ilkaagu aad bay isku bedelayaan. Waxaa kaloo aada ugu imanaysaa Burco Dental Clinic shaqo hufan iyo shaqaale kusoo dhaweynaya, iyadoo timeka la ilaalinayo inta ugu badan. Qof kastaana isagoo aan waxaan muhiimada koobaad aan saarnaa waxa weeye priority-ga waxaa noo ah inaanu qancino customerskayga, shaqo fiican oo taya leh inaanu helo, inaanu siino oo welibana effective ah. Saasaan ugu bushaareynayaa. Muddada kooban waabaan ugu celinayaa, discountku waa 30%.
فقار مقديد، طبيب الأسنان في برعو Dental Clinic. أقمنا حاليا عرض على تقويم الأسنان. هذا العرض يشمل خصم حوالي 30% على سعر معالجة الأورتو. هذا العرض سيكون لفترة محدودة جدا، ممكن في شهر نوفمبر فقط، لذلك نتمنى من الجميع الاستفادة منه. نحن العام الماضي قمنا بأكثر من 200 حالة من الأورتو، كانت جميعها الحمد لله نتائج مرضية بالنسبة لنا وبالنسبة للمريض، رغم وجود بعض الحالات المعقدة مثل حالات الأسنان البروز الشديد والتراكب الشديد، أو حتى الحالات التي تحتاج إلى surgery، التي تحتاج إلى جراحة، منها الأسنان المنطمرة في العظم، لكن الحمد لله النتائج كلها كانت على مدى السنة الماضية مرضية. هذا العرض كما ذكرت سيكون لفترة محدودة جدا، فلذلك نتمنى من الجميع الاستفادة. فحص الأسنان سيكون مجاني في هذه الفترة عشان فقط تقييم الحالة.
Qiimo dhimistani ay samaysay xarunta caafimaadka ee Burco Dental Clinic ayaa socon doona muddadaasi ka hadhay bishani soo socota. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.